Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Xaalad aan caga badan ku taagnayn ayaa laga soo warinayaa magaalada Belaxaawe ee gobolka Gedo, xilli xiisad colaadeed u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe mar kale ay ka taagan tahay. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo mar kale isku hor fadhiya duleedka magaalada Belaxaawe, xilli labada dhinac ay gulo waaweyn kala sheeganayaan, ayaan barnaamij wareedkana kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Jubbaland oo war la yaab le ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey iyo xaalada guud ee magaalada Belaxaawo, iyadoona wacad ku martay in saacadaha soo aadan gacan ku-haynta degmadaasi ay dib u soo cesho doonto. Dhanka Janan dhaqdhaqaaqyo culus ee ka soconaya, shacabka cabsi xoogan ay wajahayaan xilli xaalada Belaxaawo marmar ka dambeysa ay kasii darayso. Wararka ugu dambeeya halka naga soo gaaraya guudaan gobolka Gedo ayaa muuqaalkan kugu soo gubi doona haddii ay boyna qadara. Balse markan intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanaya dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaa laagta noo saartaan, waayo laagta waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meeleer gaareen naga caawinaysa, una sii shargareysan saaxiibadiina. Hadday ta markuu wareysa halkan soo booqatana, fadlan kamid noqo saaxiibadii nagu soo bir. Haddaad horey noola joogtana, maasida muuqaalka meele noo gaarsi, aragtida qaybta hoose ee falay noog reeb. Maxay tahay sababta sidaan loogu fiirsanayo magaalada Belaxaawo, shacabka sababta loo barakicinayo, fariinta uu dirayso dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, yayse tahay cidda ugu dambeyn ku gacan sarey karta magaalada Belaxaawo, ma dhanka Janan mase dhanka Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland? Qeybta hoose ee faalada, Belaxaawo sidaan ma mudan tahay in maalin walba shacabkeeda loo gumaado, loo dhibaateeyo, dhiigooda loo daadiyo, magaala laga barakaciyo? Shacabka Belaxaawo maxay ku mutayseen? Yaase eedda qaadaya? Qaybta hoose ee faalada aragtay inoogu reeb. Mar kale xaaladan cagabada ku taagnan ayaa laga soo warinayaa magaalada Belaxaawe ee gobolka Gedo, halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Janan oo garabka dowladda ah iyo sidoo kale Cabdirashiid, waa ninka lagu magacaabo Maxamuud Siyaadan oo garabka ah Maxamed Islaam Axmed Madoobe ah. Saacadii lasoo dhaafay dabcan Belaxa waxaa ka dhacay dagaalo, si gaara meel lagu magacaabo Malkaariyey oo ilaa iyo 5 kilomitr qiyaasan magaalada Belaxaawe u jirta, ilaa iyo deegaanka lagu magacaabo Tuul Amiin, oo halkaas ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Janan garabkiisu hoggaamin maalmin lasoo dhaafay ku sugnaayeen. Laakiin ciidamo Jubbaland ka tirsan dhanka xuduuda kasoo tilaabay, islamarkaan rabaa inay Beled Amiin iyo dhibaato ay ka geysanaya, waxaa ka hortagay ciidamada Jubbaland, sida Cabdirashiid Janan garabkiisa markaasi ay sheegteen. Intaa wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culusaa bilowday. Cabdirashiid Janan garabkooda dhaqdhaqaaqyo bilaabeen, halkay kuwa Axmed Madoobe oo ninka lagu magacaabo siyaasi Bood oo xildhibaan hore ah maalmin lasoo dhaaf Malkari ku sugan oo isagana hogaaminaya. Ciidamada iminka waxaa la warinayaa inay isku hor fadhiyaan Malkari agaarkeeda, oo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed garabka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ba halka isku hor fadhiya. Mar walbana waxaa suuragala inay dagaalo dhacaan. Sidoo kale shacabka magaalo Belaxa ayaa cabsi xoogan wajahaya, iyagoo laba dhinac ugu baaqaya ama ka codsa in xaaladii qaboojiyaan, islamarkaana shacabkan dhibaatay, maadaama bili lasoo dhaafiyana magaalada xaalkeeda waa mid deganaa. Laakiin ciidamada Jubbaland oo BB laga soo ceeriyey kana soo baxa halkaasi beeraleyda agtida ayaa waxay damceen inay soo galaan Tulaamin ilaa iyo Malkari, laakiin ugu dambeyn waxaas beeniyey oo ka hortaga ciidamada dowladda Soomaaliya garabka Cabdirashiid Janan, waa sida markaasi ay sheegteen garabka dowladda Soomaaliya. Dhan kale garabka Jubbaland waxay ka hadleen xaaladda guud ee magaalada Belaxaw iyo dhibaatooyin ka jira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dib halkaas ka dhacay. Gudoomiyaha Belaxaawe ee garabka Jubbaland, Cabdicasiis Xareed, oo shir jira agaarka Malkari uga qabtay warbaahinta, waxau sheegay in ay ka guuleyseen ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo sheegay kuwa fallaagaa, waa soo hadalka u dhigay, oo garabka Janan hogaaminaya oo rabay inay weeraraan saldhigya ciidamada Jubbaland halkaas ku leeyihiin inay ka hortageen. Sidoo kalena jabha kuwa dowladda Soomaaliya halkaas loo gaaray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Belaxaawo Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa dhibaatooyin badan ay ka geysteen, saacadaha soo aadana ay awoodi doonaan amba ay si guud ula wareegi doonaan magaalada Belaxaawo ilaa ay magaaladaasi gacanta kusoo dhigaan, ay ka nafisi doonin kana nasa doonin. Cabdirashiid Janan oo sheegay in Muqdisho uu kasoo duulay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay kaga adkaan doonaan. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka inaad igula daawatan oo kusoo gabagabeeyo hadalka gudoomiyaha degmada Belaxaawo ee garabka maamulka Jubbaland, Cabdicasiis Beere Xareed ninka lagu magacaabo, oo aaga Malkaariyey kula hadlay warbaahinta, islamarkaana shir xasaasi ku qabtay. Waxyaabihii uu ka hadlay qodobada ugu muhiimsanaa ayaan kusoo gabagabay doonaa. Adiga markaad daawatan aragtida qaybta seefale inuqraab muuqaalka laagsaar oo sii shargaray, halkaana kusoo biir.
Shirkeena jaraa'id maanta waxaan ku qabanaynaa xarada ciidanka ee Daraawiishta Jubbaland. Waxaan ooga hadlaynaa dhibaatada iyo dhibka ka jiro degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Jubbaland oo dowladda federaalka ay gaarsiisay ama haddaba ay ku hayso ayaan ooga hadlaynaa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa muddo 8 bilood ayaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Ayuu khilaaf horay ooga soo dhexeeyey oy keentay sabab u ahayd dowladda federaalka in la jibiyo xafiisyihii degmada ee maamulka, in la burburiyo kaabayaalkii dhaqaalaha ee maamulka stateka uu iska lahaa. Sidaas ay tahay, haddana waxaan ku wada nooleen, waan isku ilaalinayna, isku kala xakamaynayn in xabad ayna ka dhicin degmada Beled Xaawo. Xabad iyadeed aluultima waxaa la soo jiidaba dowladda federaalkeed madaafiic bay soo rartay, hoobiyaal noociis kala duwan bay soo rartay. Degmada haddayna xabad laga rido oo ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland lagu baabi'iyo, saraakiil amar qaldan la siiyey ama la soo siiyey ay ku baabi'iyaan, wax aanan suuragal lahayn ama aanan cuntamaynin. Soomaali abtir bay leedahay, qol walba meel bay ku abtirsatay. Annaga reer Jubbaland baan nahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la yidhahdo waa badda, baddana ninba meel buu kaga dhacaa, annagana Goobweyn baan kaga dhacnaa. Qolaba maamul goboleedyada dhisan ninba meel buu ka galaya, Goobweyn baan ka galna annaga reer Jubbaland baan. In marka siyaasaddii iyo shaarka isla ekaa oo la tolanayay in shacabkanagina lagu baabi'iyo, maamulkanagina lagu baabi'iyo, dowladda dhexe ayay ka timid. Meel saraakiil lagu laayayo, alxamdulilah laleeyahay oo Ilaahay loogu xamdinayo, oo saraakiisha qaranka lagu laayay, oo waxaan ku aragnay dowladda dhexe ee federaalka ayaa keentay arrinkaas. Waxaan loo samaynayana waa wax aanan horeyna u suuro gelin oo rag ka horreeyey iyaga ay isku dayeen, suuragelin waayeen, haddana ay isku dayeen oyna u suurooweyn. Amarada qaldan oo la bixinayo, dalkan dhibaatuu ka soo daalay, 30 sano ayuu wuxuu ku jiray baaba iyo burbur. Waqtiga la rabay in loo samata bixiyo, in marka maanta nin walba uu yidhahdo aniga shaar ila eg ayaan tolanayaa, dastuurka anigaa isla ekaysiinayo, sharciyadii o dhan anigaa ku tumanaya, cid aqbalaysa ma jirto, mana la aqbali doono. Jubbalandna ma aqbalaysa. Jubbalandna waa Jubbaland, horeyna way u heta, haddana way ahaanaysaa. New Jubbaland baa la dhisayaa marka la yidhaahdo, waa waxa waxba ka jirin. Jubbaland waa Jubbaland, waqti baa lasoo dhisay. Qabaa'ilaadka kala degan oo Jubbaland waxbay kusoo heshiiyeen, dastuur bay samaysteen, dowladda federaalka sidaas bay kaga mid yihiin. Waxa nidaamyadan loo samaynayo oo dhan waxaa waaye wax aanan meesha kasoo baxaynin, ama qaldan in dadka lagu baabi'iyo loogu talagalay. Ee magaalada Beled Xaawo dadka markii la qaxiyey waxaa lala dhacay hoobiyaal baa lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay, dhibaatoo dhan baa lala dhacay. Arrinka asaga ahaa oo sidii u taagnaa, haddana hadda waxaa loogu daray in dadkii lasoo xirxiro si bilaa sharci ah, kunteendarrada loogu gurto, la yidhahdo hebel aniga aqaano, intaasoo sanaan daba soconnay, intaasaan daba joognay, oo ninka la daba socday cadow maa la qabta. Waxaa intaas ka sii daran dadkan waxaynan xamili karin iyo canshuuro cid wax loogu qabanayo aanan la garan karin, bulshadii qaxday oo la dhibaateeyey oo dowladda ay dhibaataysay, meeshii falcelin iyo waxqabad laga soo gaarsiin lahaa, in maanta canshuuro aynan xamili karin, aynan qaadi karin, dadkii sankadullo in looga dhigo oo lagu qasbo, waxa iyagana wax la aqbali kara ma aha. Hadda canshuuraadkan shacabka aynan xamili karin oo lagu tartarsiinaya ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Askar looguma talagelin canshuur. Canshuurna waxaa iskale maamul, maamulna waxaa iskale in shacabka ay kula xisaabtamaan waxa uu qaado iyo waxa uu ku qabto. Laakiin sargaal darajo leh oo canshuur xuduud u taagan iyo sargaal darajo leh oo baawur canshuur ha laga qaado leh, wax iyaga dowladnimada iyo sharaftii waaba lagu ciyaaray oo hadda waaba dhimatay taasi, laakiin shacabkii aan la baabi'inin. Waxaa jira mashaariica dowladda federaalka inta ka dhacday, dowladda federaal mashaariic keentay ma jirto. Mashaariicda wadada 2019-kii bay ahayd. Ninka Beled Xaawo kusoo dhaweeyey anigu ahaa. Waxaa kaloo jiray isbitaalka Malkaariyey, waxaa kaloo jiray buundada saddex geesoodka oo suufka laga dhisay 2000 19-kii beed mashruuca asaga wuxuu soo maray Axmed Barra Aroog baa nasiiba looga dhigay dhagax dhigeedii. Anigaa ku imid, shaqadeed waa la istaajiyey, haddaa la baabi'iyey. Dowladda dhexe ayaan u haysanaa oo baabi'isay way xaq Jubbaland ay u lahayd. Garoonkii diyaaradaha waxaan dhignay 2020-kii baan dhagax dhignay, dowladda federaalka ayaa istaajisay, maanta wuu xiray shaqadii laga qaban lahaa. Dowladda federaalka ayaan u haysanaa. Mashaariicihii oo dhan sidaas bay u wada xiran yihiin. Mashaariic sideedaba aanan soo marin stateka oo qolo kasta abtirkeeda aan kusoo abtirsanin, cid ka keeni karta ama cid keeni karta ma jirto. Waxaana caawiya waa dowladaha caalamka. Annaga dhaqaale isku filan Soomaaliya ma jiro. Caawinteed marka xigta annaga qayb aan u yeelanay Jubbaland in nagala baabi'iyo wax saxa ma aha. Dowladda inay ka fiirsato oy ka waantowdo wax aanan u soconayn. Soomaalida waxay tiraa midi meelaan xibin ahayn kama dhaadhacdo. Reer Gedo waa reer Jubbaland, Jubbalandna waa Jubbaland. Ciddii wax kale isku dayda dee waa qof asagoo soo jeeda riyooday. Qof asagoo soo jeeda riyoodana waa lagu qoslayaa, qosol baynu kusoo dhammaan doontaa. Dadka la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey, hadday Doolow tahay, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Baardheere, waa lagu wada xisaabtami doonaa hadduu Alla qadaro. Xisaabteedaana imaan doonto. Haddii qof kastana wuxuu geysta ayaa lasoo hordhigi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.